Maxkamadda sare ee Somalilan ayaa maanta soo gebagabaysay tababar la xidhiidha nidaamka garqaadista dacwadaha iyo axkaamta Islaamka oo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan Profesor Aadan Xaaji Cali Axmed uu 27-ka bisha u furay qaar ka mid a garsoorayaasha, xeeralayaasha, qareennada, guddiyada dacwadaha ka garnaqa iyo guddida cadaaladda ee Somalilan. Gunaanadka tababarkanina waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan, wasiirka diinta awqaafta, agaasimaha wasaaradda cadaaladda, culimaa udiin iyo bahda garsoorka. Waxaana munaasabadani hadalla ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta garsoorka iyo culimmadii tababarkani bixinaysay.
Ee shanta casho ahayd waxaynu baranaynay aqoon runtii if iyo aakhiraba ina anfacaysa, dhinacyo fara badan bay taabanaysay, hadday tahay qaabkii maxaanku idhaha nidaam alqadaagii islaamka, qaabkii dacwadda loo maamulayey, qaabkii dacwadda loo hagayey, caddaymihii, maxaanku idhahdaa dhaqanka garsooraha laga doonayo. Waxay ahayd kooras dhammaystiran oo shareeco ah. Macnaheedu ma aha inaynaan hore u aqoon. Rag fara badan oo culimo ah baa inagu jira, rag fara badan oo shareecada garanaya way inagu jiraan, rag fara badan oo aqoonta shareecada meel sare ka gaadha way inagu jiraan. Waynu kororsannay, kii yaqaanayna waa loo kordhiyey. Guddoomiyaha maxkamadda sare oo had iyo goor u geyfan inuu aqoonta garsoorka sare u qaado si adeeg sharci oo hufan oo ay bulshadu u hesho, aqoonta garsooruhuna ay sare ugu kacdo. Waayo garsooruhu haddii aan mar walba waa sida mindida, haddii aan la soofayn way afbeeshaa, haddaan Soofe la marin way afbeeshaa.
Ayagana mahad mudan garsoorayaasha runtii dee ilaa heer raacfaana saddexdaa gobol ee adkaysiga runtii faraha badan sameeyey, dhegaysiga runtii si wanaagsan noo dhegaystay, iyagoo runtii dee waxay yaqaanaanuun ay tahay waxaan u sheegaynay 8da ilaa iyo 3da galabnimo aan nuuxsanaynin.
Waxaynagu ka mid nahay culummada iyo bahda garsoorku, waxaynu ka mid nahay dhammaanteen ummadda laga rabo hagaajinta iyo islaaxa. Markaa inaan ka soo gudubno derajada salaaxa iyo wanaagga, waa inaan u soo gudubno derajada muslixiinta, inaan wax toosinno waxna hagaajinno. Ummadduna saasay nooga fadhida dhammaanteen inaga sugaysaa. Waxaan si gaara u xusayaa muddo dheer aniga wax soo dhigaayey raggii halkan aan isku barannay ee tirada 60-kaa ku dhowaa, da'da kala duwan ahaa, anigoon taskiyadaasi ay tahay mid aanan ku xadgudbaynin, waxay ahaayeen dadkii ugu fiicnaa een muddadaa 5ta cishaa aan isbaranno iskugu nimaadno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka diinta awqaafta ee Somalilan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku bogaadiyey guddoomiyaha maxkamadda sare iyo bahda garsoorkaba tababarkani faa'iidada weyn u leh nidaamka cadaaladda ee dalka, iyagoo ka qaybgalayaashana kula dardaarmay inay shaqadooda ku dabaqaan.
Somalilan iminka intii ay jirtay waxaynu ognahay, tusaale ahaan marka dhankan sharciga la joogo, in inta badan la idhaa saddex xeer oo kala duwan baa lagu dhaqmaa. Waxay u muuqataa oo tababarkan ka muuqda oo aynu guddoomiye Aadan Xaaji Calina uga mahad celinaynaa in asalkii la isugu noqonayo shareecada.
Farxad bay noo tahay mar labaad inaynu isugu nimaadno idinkoo ah guul cokan. Cid kale inooma keenayso cadaalad, waxaa inoo keenaya horta koro Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo sunnaha Nebi Maxamed sal ly slam. Inaynu kuwa barannona waa shay waajiba. Waxa waajib, cadaaladdu waa waajib. Maadaama cadaaladdu waajib tahayna, waxaan wixii ku imanayaana waa waajib. Aqoonta oo la barto waa inagu wada waajib. Weliba gaar wuxuu waajib mu'akada kusii yahay cidda faraa kula jirta ee markaa xukunkii miiskii fadhida. Qurux bay idiin taraysaa, wanaag bay idiin soo kordhinaysaa. Midda kale waxay samaynaysaa kalsooni bay abuuraysaa.
Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somalilan oo madasha gunaanadka tababarkani ka hadlay, ayaa dardaaran dheer kadib sheegay.
Inoo ah in inoo soo xidhmay tababarkii oo aynu caawa gabagabadiisii joogno. Maxay haydey Ilaahay nagu anfaco casharada qiimaha leh ee ay culimmadu idin siiyeen ee kala faa'iidaysateen, idinkuna aa ka qayb gasheen. Muhiimadda uu leeyahay tababarkaas waa tababar horta runtii aada u qariiba oo aan waxaan leeyahay naadira oo aan inta badan soo marin garsoorka ama aan ku badnayn in la siiyo fiqiga iyo axkaamta shareecada. Sidaan anigu bilowgii ama furitaankii sheegayna, dee waddan islaamaynu nahay, dad muslimiinaynu nahay, waxa weeyaan dadkaynu kala xukumayna waa dadkeennii. Marka inuu qofku diraaye iyo cilmi iyo sharci u lahaado shareecada waa bays, waa aasaas muhima weeyaan. Marka tababarkan un maaha, waynu kordhinaynaa tababarrada, waynu badinaynaa cilmiga.
Dee mihnad markaa la hayo ama farsamo markaa la hayo looma barto. Cilmigu wuu ka guda ballaadhan yahay. Maanta cilmiga halkan ka barateen noloshiinoo dhan buu idin anfacaya. Garsoor iyo maanta oo wax xukumaysaan iyo berriyoo kale adduunyada wax wey ciddii noolaataa wakhti dheer baa ka dambeeya. Marka cilmigu qalbiguu nuuriyaa, noloshuu wax ka beddelaa, nolosheennuna way guda ballaarhantay. Saacado yar baynu qaranka u shaqaynaa. Marka waxbarashada iyo in tababar la qaatay iyo in kolba niyadda la wanaajiyaa waxa weeyaan waa qayb aasaaska nolosha ka mid ah. Halkan idinku bushaaraynayaa qodobka ugu dambeeya waxa weeye in mushaharkii laydiin kordhiyey sanadkan siduu madaxweynuhu halkan shirkeennii qaranka ballan qaaday. Marka innagana waxaynu ugu waajiba maanta dadka ugu mushaharka fiican baynu qaranka nahay inaynu ugu shaqo fiicnaano.
Ugu dambeynna guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka diinta ee Awqaafta ee Somaliland ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey bahdii garsoorka ee kala duwanaa muddada 5ta cisha oo tababarku uga socday magaalada Hargeysa. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.